Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago jawaab ku socota Cabdilaahi Axmed Ismaaciil Buqjuura, oday Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi Bari oo maamul goboleedka kasoo jeeda oo ku nool dalka Australia, ayaa su-aal wuxuu soo weydiiyey dadka ku nool ama taageersan maamulka Waqooyi Bari ee deegaamada kasoo jeeda. Marka su-aasha uu weydiiyey waxaan jeclaystay intii aan ka kari karo in aan ka jawaabo. Marka bal su-aasha uu ina weydiinayo aynu horta dhegaysano, kadibna insha Allahu tacaala wixii aan ka odhan karo ayaan ka odhanayaa. Su-aashiisu waa tan.
Taageeradan indhala'aanta ah ee aad la taagan tihiin, ee suuqa iyo suryo walba aad la taagan tihiin, ee meediyaha aad la tuban tihiin, nimayahow, bal noo sharaxa oo Xasan maxaad ka aragteen? Xasan waxa aad ka aragteen ee aanan arkayn noo sheego. Haddee de dadku warka siyaabo badan buu u kala helaaye, laga yaaba inaanan war bahayne, bal waxa aad Xasan ku og tihiin ee aad ugu jaamaynaysaan, mise sheekadeennu waa riwaayaddii Ilaahay ha u naxariistay Axmed Macalin Jaamac, boqortooyadii xayawaanka Soomaaliyeed, markii farasku isa soo sharaxay ee yidhi anaa u mudan in aan hogaamiyo boqortooyada xayawaanka Soomaaliyeed. Markuu u jawaabayay orgigii Mudug wuxuu yidhi, isagu wuxuu ku dooday ilaa asxaabihii baan jihaad ku soo jiray, ilaa Daraawiish baan jihaad ku soo jiray, anaa u mudan. Wuxuu idhi niyo waa runtaayo, arrimaha waxbaa ka jira, laakiin adiga dembiile kastaa ku fuulo oo masaakiinta kugu gumaada. Ma sheekadii riwaayadda 80-aadkii la alifay ma waxaynu isaga taagannahay innagu sideennaba in dembiile kastaa ina fuulo oo ina jeedlo oo masaakiinta iyo dadka mageydada ah inagu laayo? Ma halkii riwaayaddaasaynu ku jiraa? Dadku wuu iswaraystaa, waa laysu haawadaa, isku dal baynu ka nimid oo isku dad baynu nahay. Waxa aydan arkayn, waxa aanan arkayn ee aad arkaysaan iyo wanaagga aad Xasan ku aragtaan, annagu wanaag Soomaaliyeedna kuma aragno, wanaag degaanna kuma aragno. Bal waxa aad Xasan ugu jaamaynaysaan, haddaad tihiin maamul iyo haddaad tihiin individual shakhsiyaad iyo haddaad tihiin waxgarad iyo haddaad tihiin dumar iyo haddaad tihiin carruur, dadkiinan uu niikinayo, war aan idinla niikine ee danta aad Xasan ku aragtaan noo sheega. Annagu wareegnay oo fakarray oo dhan kasta wax ka eegnay oo dan degaan kayagiina kuma aragno, oo meesha wax marayaan waa isla ognahay, oo dan degaan kuma aragno, oo asaageen waxaa inaga reebay Xasan. Dan jamhuuriyadeed iyo in Soomaaliya cagaheeda isku taagtana kuma aragno. Waxa Xamar ka dhacaya waynu maqlaynaa. Bal ilmaa riyaalo tol baynu nahay, danta iyo dalka iyo magacuna waynaga dhexeeya. Naqanciyo oo taageeradan aad la daba taagantihiin Xasan waxa ay u jeedo noo sharxa, waanu idinka qaadana hadday macquul tahay. War waa idin salaamaya.
Waad dhegeysateen su-aasha uu weydiinayo bulshada kasoo jeeda Waqooyi Bari. Runtii aragti ahaan ninkan waxaan ka mid ahay dadka dhegeysta ee ku xidhan. Waxaanan u arkaa inuu yahay nin mas-uulah oo dadkiisa lexejeclo kale oo doonaya isaga waxa u muuqda, ama ha khaldanaada ama ha saxnaada isaguye, in uu baraarujiyo. Waxyaaba uu ku saxan yaho badanna waan arkay oo uu sheegayo, waxyaaba aan saluugana waan ku arkay, waana wax caadi ah oo qofka bini aadamka markuu hadlo dee waxna waad ku taageeraysaa oo uu kula saxnaanayaa, waxyaabaha qaarna way kula khaldanaanayaan. Marka runtii horta uu ku mahadsan yahay inuu bulshadiisa la hadlo oo uu baraarujiyo oo qof firfircoon oo wadankiina ka warhaya bulshadiina la hadlaya inuu ahaado. Waxaanse jeclaan lahaa sida uu marka waxyaabaha isagu uu u arko inay khaldan yihiin markuu arko uu ugu baraarujinayo, in markay saxan yihiin ee talada ay ku toosan yihiinna uu yidhaaho war qodobkaas waa idinku hambalyanaya, waad ku saxantihiin. Laakiin haddii marka uu khalad ku arkaba uu khaladkooda sheego, markuu wanaag ku arkana uu ka aamuso, dadkii dhegeysanaya waxay u arkayaan inuu mucaarad ku yahay oo iyagii dee ma dhegeysanayaan, qof la dagaalansan bay moodayaan. Marka isaga waxaan kula talin lahaa horta intaanan jawaabtiisa siinin in uu sax iyo khaladkaba sheego ee uusan khaladka uun sheegin.
Waxaan kale oo jeclaan lahaa waxa uu aaminsan yahay laftiisa inuu sheego oo dee fikraddiisa uu dadka la wadaago. Waayo haddii aad maamulkii saluugsan tahay ama aad ka soo horjeedid, aad u muuqatid, maxaad taageersan tahay? Waxa aad taageersan tahay noo sheeg, si haddii qudhaadu dee aad naga saxan tahay aanu kuu raacno. Ma waxaad leedahay Puntland raaca? Ma waxaad leedahay Somaliland raaca? Ma waxaad leedahay maamulkan iska daaya oo iska joogo meelaha iska marmara? Ma sidii hore ku noqdaad leedahay oo fawdadiini ku noqda? Micnaha maxaad aaminsan tahay adigu horta, maxaad aaminsan tahay? Marka waxa tan ay dadku sameeyeen haddii aad leedahay way khaldan tahay, maxaa saxan oo aad aaminsan tahay oo aanu kula aaminaa? Taa qudhaadu bal waa su-aal aanu ku weydiinayno oo aan jeclaan lahaa saad noo su-aashay inaanu kuu su-aalo. Taas horta iyada lafteeda kasoo fikir. Waxaad aaminsan tahay in la ogaado, waxa saxan ee aad aaminsan tahayna noo sheegtid, waxa aad u aragtay inaanu ku khaldannahayna dee waabaad noo tilmaantay, aad saa noogu tilmaantid. Haddii aan jawaabtaada waan u imanayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego dadka deegaamadan degan taariikhdooda waad ka dheragsantahay, weliba taariikhdooda dhow ee 91-dii wixii ka dambeeyey waa Soomaaliya o dhan bay caan ka tahay, meel dhibaata ka jirtay ahayd. Dadkani waxay isku dayeen qaarkood, inkastaanay u dhammayn qaarkood, inay Somaliland ka mid noqdaan. Way u suurto geli weyday inay Somaliland ka mid noqdaan, waa la aqbali waaye in dee la isticmaalo oo la wereeriyo mooyaane. Micnaha sidii la rabay maamul wuu ka noqon waayey Somaliland deegaankan. Waxaa la isku dayey 8 sannadood kadib, 98-kii, in bal Somaliland laga soo laabto oo bal Puntland la dhiso. Dadkani Puntland inay noqdaan bay ku dadaaleen. Puntland way noqon kari waayeen, dhulkoodii baa lagu qabsaday, iyagii baa noqday beelo isdila, qabiiladii la deriska ahaabaa markay doonaan dhulkooda intay soo galaan laaya, iyagu dhexdooda islaayeen. Laascaanood baa isku dhex adarkisa lagu dhex tooganayay, Buuhoodle adarkisa qaraxyadii ka dhacayay, deegaamadan horumarkii baa soo gaari waayey, dhibaata ka jirtay. Puntland iyo Somaliland labadaba waa la isku dayay in la noqdo, waa la noqon kari waaye, waa lagu khasaaray. Waxaa la isku dayay in maamul laga sameeyo sidii Khaatumo oo kale, waa la kari kari waaye. Boocame 1, Boocame 2, SSC Khaatumo, waxaasoo dhan way kala qaybsanaayeen, way isku afgaran waayeen. Dadkan gidaarkay soo taabteen. Ugu dambayntii waad ogeyd dagaalkii dhacay. Dagaalkii markuu dhacay ee maamulkii Somaliland meesha laga saaray, dadkii talay u fadhiisteen: war ma sidii baynu u kala qaybsanaanaa Puntland Somaliland u kala qaybsanaanaa, miyaynu iska joognaadoo labadaba intaynu iska saarnaynu qabiil meesha iska deganoo marna islaaya marna lagu soo duulo oo dadku laayaan oo fawdo ah oo aan horumar lahayn baynu noqonnaa? War maya, ee aynu taladeennana midayno, ciidankeennana midayno, dhulkeennana aynu maamul u samaysanno, la isku afkarto. Waayo dhibaatada ugu weyn ee deegaankan haystay waxay ahayd taladoodii baa farahooda ka baxday. Qofaan u turayn baa taladoodii gacanta ku qabtay, oo Somaliland baa gacanta ku haysay, qaarna Puntland baa gacanta ku haysay, oo dowladda dhexe lacag kaga qaata, oo UN-ka lacag kaga qaata, oo mid waliba uu gobollada qaar ka mid a dastuurkiisa intuu ku darsaday wixii maamulkii deegaamadan lagu horumarin lahaa iyagu ay qaadanayeen, oo waad arkaysan wiilashooda askar ka dhiganayay. Meesha dhibaata ka jirtay. Marka si dhibtii aan dib loogu noqon, waxaa lagu khasban yahay meeshan in maamul loo sameeyo, waana loo sameeyey. Iyagu qabiil ahaan iyo deegaan ahaan qabaa'iladii deganaa, ama Fiqishina ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Dhulbahanta ha noqoto, ama Madhibaan ha noqoto, ama qabaa'ilo kale oo meesha degan ha noqoto oo maaragtay Soomaaliyeed oo fara badan oo Siwaaqroon ka mid tahay, oo qabiilo badan baa meesha degan. War aynu maamul samaysana isku afkarteen, maamulkii bay samaysteen. Maamulku sharciyad buu u baahan yahay. Xasan maxaad u daba socotaan ama maxaad ugu niikinaysaan baa tidhi, saad hadalka u dhigtay. Waxa weeye cidina ma niikinayso, cidna cid ma daba socoto, laakiin Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka deegaankan maamul laga sameeyo ee dadku wixii ay kari karayeen ay sameeyaan, wixii sharciyad buu u baahan yahay. Puntland ma maamulkan sharciyad ma siin karto.
Waayo maamul maamul sharciyad ma siin karo. Waa laba maamuloo siman. Puntland xaq iyo sharciyad, legitimacy, sharciyad uma haysato inay maamul goboleedyo Soomaaliya ka dhisto. Iyadiibaaba maamul goboleeda. Cidda sharciyadda u leh inay ciddii maamul goboleed dhisata ay qiimayso oo ay tidhahdo waxaasi waa maamul goboleed ama ma aha, waa dowladda dhexe. Wasiirkeeda arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraheeda, madaxweynaheeda, golaheeda wasiirada, dowladda ayaa sharciyadda haysata. Marka dowladdii in lala hoos galo oo la yidhaahdo waxaanaanu qabanay, deegaankayagii waa kaa, waa dhulka intaa la eg, populationkaasaa ku nool, noo imow, nala arag, nala qiimee, meeshii maamul baanu ka dhisnay, sharciyadiisii baanu doonaynaa, oo weliba dowladdu ay kala raagtay, oo haddana loo samro oo la dul qaato oo la dhiraandhiriyo, loo gaajoodo, loo jiifsado, loo dhaxo, loo guureeyo, dee waa dantaa ku jirtay. Hadduu Xasan raagay oo uu maaragtay cid kale cilaaqaad la lahaa, ama Somaliland ama Puntland ama cid kale uu hoos kala sheekaysanayey, oo inaga uu maaragtay inaga daahay xilligii caleemasaarka, oo dulqaadkeennaynu ku samirnay, cid daba socotaa ma jirto. Laakiin waxa weye isaguna xaq buu leeyahay oo dalkii buu madaxweyne u yahay, inaguna xaq xuquuq baynu leenahay oo deegaankii Soomaaliyeed baynu ka mid nahay, waxaynuna doonaynaa sharciyad. Marka ma aha in Xasan la daba socdee, waxa la daba socdaa waa sharciyadda, waa dowladnimada. Xasan hadduu maanta xilka ka dego, oday Soomaaliyeed oo madaxweyne hore buu noqonayaado qofa ma aha inuu maaragtay, laakiin waxa qiimaha u yeelaya waxa weeye waa sharciyadda, waa madaxweynihii Soomaaliya, dowladdii buu gacanta ku hayaa. Marka Xasanow, dowladnimadaad gacanta ku haysay qaybtaanu ku lahayn ee deegaanka yagan, sharciyaddii baanu kaa doonaynaa baa loo daba socday, waana laga helay, wuuna ku mahadsan yahay. Dadka deegaankuna way dadaaleen. Waxaa kale oo la rabaa dadka deegaanka Waqooyi Bari jooga iyo dowladda federaalka ah inaan cidino u kala turjumin, oo ay maaragtay dowladda aynu toos ula xidhiidhno. Dowladda waxyaaba badan oo laga waayay way jiraan, waxyaaba badan oo laga helana way jiraan. Wax dhammaystiran adduunka ma jiraan. Waxaa dhici karta in maamul goboleedada qaar ay yacni colaadi ka dhaxayso iyo dowladda federaalka. Matalan Puntland iyo waxaa khilaaf ka dhexeeya tusaale ahaan dowladda federaalka ah. Somaliland iyo dowladda federaalka ah waa laba maamul goboleed. Dowladda federaalka ah cilaaqaad fiican male. Jubbaland iyo dowladda federaalka cilaaqaad fiican male. Waxay cilaaqaadka fiican u yeelan waayeen fikradahooda iyo deegaamadooda iyo masaalixdooda siyaasadeed iyo danahooda ayay kula coloobeen dowladda federaalka ah. Hadday ka helaanna kula heshiinayaan. Innaguna ciddii dowladda federaalka ah inoo matelaysay dee waa maamulkeenna. Marka waxa uu maamulku u daba socdaa Xasan Sheikh ee dowladda federaalka aynu ugu xidhannahay danteenna. Haddaynu ka weynana sida kuwa kaleba ula colooben baynu dee ula coloobeynaa. Laakiin maadaama dowladdu ayan inala collaytamin ee ay ina soo dhaweysay, inana waa soo dhaweyneynaa. Dowladduna shaqadeedii waajibaadkeedii bay gudanaysaa, inaguna xuquuqdeenni baynu rabnaa. Waajibaadkeena lagu leeyahayna waynu fulinaynaa, oo maamul goboleed dowladdii federaalka heshiis la ah oo aan cidina u kala turjumaynin maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka abaan rabnaa. Marka horta waxa weeye cid cid daba socotaa ma jirto, cid cid u niikinaysaa ma jirto. Soomaalinimada cidna cid marti ugama aha, dowladnimada cidna cid marti ugama aha. Deegaankani dalka Soomaaliya ka mid yahay. Ciddii dowladda Soomaaliya madax ka abaa mar walbana madax u ah Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somaliland iyo cid walba. Marka horta waxa weye cid cid daba socotaa ma jirtee. Dowladda Soomaaliya tamar kasta ha lahaatee dalka iyadaa u dowladda. Marka horta sharciyadda maamulkan inuu aqoonsi maamul goboleed helo baa dowladda federaalka loo daba socday. Xuquuqdaynu ku lahayn inaynu helo, oo Puntland iyo Somaliland ay qeybsan jireen, oo labaduba ay maamulkan ku qaadan jireen dhaqaale, oo mid walba odhan jiray deegaanka anaa ka taliya ee dhaqaalaha ha laygu dhiibo, deegaamadana aan waxba lasoo gaadhsiin jirin, ayaa horta la dhiraandhirinayaa in aqoonsigii maamul goboleed la helo, waana la helay. In dhaqaalaha aynu helo, waxna waa la helay, waxna waa la waayey, waxna waa la heli doonaa. Marka horta wax saasaa jirta. Waxa weeye cid cid daba socotaa ma jirto adeerow. Ila waxaa tiri maxaad Xasan u daba socotaani? Xasan lama daba socdo ee dowladnimadaa la daba socdaa.
Sharciyaddaa la daba socdaa, Soomaalinimada la daba socdaa, xuquuqda maamulkani leeyahay baa la daba socdaa, aqoonsigii micnaha maamul goboleed ahaan inuu yahay maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan baa la daba socday oo lasoo helay. Ciidamada xuquuqdooda la daba socdaa, manhajka iyo iskuullada lagu dhigayo ee dowladda federaalka la daba socdaa. Wasaarad walba in maxay hatay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ciidan tahayba, in lagu xidho wasaaradaha maamul goboleedkan, in wasaaradaha waaweyn ee dowladda lagu xidho ayaa la daba socdaa. Wixii la waayey baa la dhiraandhirinayaa, maxaanu u weynay laleeyahay. Wixii la helay baa looga mahadnaqayaa, lagula shaqaynayaa. Maamul goboleedkan inuu xildhibaanadiisa iyo doorashooyinkiisa isagu qabsado oo dowladda federaalku ka caawisaa la daba socdaa. Sharciyadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka sharciyadda in la iswaafajiyaa la daba socdaa. Dowladnimada sidii loo faafin lahaa baa la daba socdaa. Dowrkii aynu Soomaali ku lahayn saynu u gudan lahayn baynu daba soconnaa, ee muddada badan laynoo matelayey, ee xildhibaanada nayloo soo xulayey, ee dowladda federaalka naylooga turjumayey, ee deegaankeena taladiisa dad kale gacanta uga hayeen. Wixii oo dhan baa maalinba meel lasoo dhicinaya. Innaga dhexdeennii baa dadkii la midaynaya oo qofkii kursi yar waayaaba uu qaylinaya, waad aragteen. Marka adeer, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan cidina ma daba socotee, dan baa la daba socdaa. Dantii baa gashay dowladda federaalka ah, marka dantii baa la dhiraandhirinayaa. Marka runtii waa inaad horta saa u fahamtid inaan cidina cid u niikinayn, cidina cid maaragtay u tanaasulayn. Dowladda federaalkuna sharciyadeedii iyo dowladnimadii bay yani intay kari karto samaynaysaa. Inaguna intii aynu heli karno xuquuqdeenna baynu raadinaynaa. Waxaynu weynana dee waa arkaynaa, waxaynu helana waa arkaynaa. Wixii la waayeyna maxaa loo waayey baa la raadinayaa, wixii la helayna waa laga mahadnaqayaa. Ilaah iyo ciddii maaragtay waajibka gudatayba waa looga mahadnaqaya. Marka horta adeerow, inta aan anigu garanayo ee hadda aan micnaha si aan kaaga jawaabi karo waa intaa. Waxaanan jeclaan lahaa in aad adiguna noo sheegtid bal waxaad aaminsan tahay, maxaad aaminsan tahay haddaadan maamulkan maamul u arag oo Xasan inuu dhistada oo khalad uu yahay aad u aragtid. Adeerow, bal adigu ma Puntland baad aaminsan tahay, ma Somaliland baad aaminsan tahay, ma waxaad leedahay iska badaayo? Micnaha maxaad aaminsan tahay? Taa qudheeda bulshada uga jawaab, oo markay maamulkan iska daayaan halkeebaad u wadaa, xaggee, ma sidii hore ku noqdaad leedahay? Bal adiga laftaadu nala wadaag meesha barwaaqada ah ee kuu muuqata ee aad leedahay dadka ugu baaqaysid. Wasalaamu calaykum.